Gabar caan ah ayaa mustaqbalka looga ciyaaray. Waxa uga ciyaarayana waa in adeerkeed, waana caan caan dhalay, dhammaantiina wada taqaaniin. Mustaqbal ayay samaysan rabtay, mar dhow ayay guursan rabtay. Adiga July mataqaana 24-keeda ayay guursan rabtay. Marka waxaa dhacday nin in adeerkeed ah ayada ninkay guursan rabtay in uu videogeeda u diro, asoo riiqaya ayuu u diray. Ninka samaynayo waa in adeerkeed, wuxuu u dirayana waa ninka iyada guursan lahaa. Waa mar oo wixii dhan ay isku dabaridatay, alaabtii dhan ee diyaarsatay, wax walba ay kala kacsatay, ee isleedahay alla ilaa hadday kuu shidan tahay. Ninkana waddan dariskeeda ayuu deganaa. Marka ninka oo soo qarxinayan in adeerkeed waay. Marka hadda ka hor ayay hotel iyo meelahaas isla aadeen, jiisuu ka dhigay, video buu ka hayay. Marka waa ayaan dhan tow public ka sheegi jiray. Marka ugu dambeyn hadda ayadoo mustaqbal samaysay isdhahday oo nolosha meel fiican u marayso, ayuu ninkii aroosi rabay videogii wac uu siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad ayaan uga xumahay. Horta waxa kugu dhacay wax lagu farxa ma ahan. Part two baan kasoo samayn doonaa insha Allah. Qofkay tahay dabcan qiyaasa haddaa ogaaweysa.
Wiilkan muuqaalkiisa haatan aad daawanayseen magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed. Maxamed dhalinyarta Soomaaliyeed ee caanka ah ama platformyada kala duwan ee social media isticmaalaan waa ninka labaad ee ugu been badan. Hal nin oo kelix baa ka been badan. Halka nin oo kelix ka been badan oo wiilka yidhaahdo caanka Spain. Waagi hore ninkan baa number one haystay, laakiin hadda wiilkaasaa ka qaaday. Wiilkaas ayaa number one ah, wiilkanna waa number two. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha wiilkan uu soo gudbinayo inay been tahay. Wuxuuba taagan yahay part two baan idiin soo gudbinayaa, magaceeda iska gartaa. Haddii magaceeda ina garanayna, aniga ayaa idiin soo sheegaya. Waa ninka ugu been badan social media, waa ninka labaad aan dhehe. Okay, wax kasta way dhici karaan, waqti xunna waan ku jirnaa, laakiin waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah qof baa xumaan sameynayo, zino sameynaya, Rabbi subxaana wa tacaala xarimay, saas ay tahay haddana xumaanta ku sifaanaya. Imagine gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah baa intaa kalgaceyl tustay, kalsooni ma aada u qurux ba intaa tustay, inay ku aamintay, haddana go-aanstay inaa bal xumaan ku sameyso. Xumaanta waa u bareertay. Nimanka qaarkood xitaa kufsi bay geystaan, intay waxyaalo kale isticmaalaan oo gabadha cuntadii cunta wax ugu daraan bay kufsi geystaan, kadibna micnaha rikaata-aan bay runtii inay u haystaan baa laga muuqaalo qaar ka mid ah. Bal ninkaas waxaasuu xumaan sameeyey, haddii wiilkan waxyaalaha uu sheegayo ay run tahay, waxyaalo tiro badan oo ugub ah ayaa had iyo jeer dhacaan. Waxyaala aan maskaxdeena gelinin baa sometimes dhacaa. Waa laga yaabaa ninkaas wuxuu ka sheekeynayo, sidaan aaminsanahay, 99% inay been tahay, markii laga reebo 1%. 1%-gaas marka waxaan rabaa inaan ka hadlo nafteeda. Sidee u dhici kartaa? Sidee macquul ku tahay nin maanta xumaan sameeyey in haddana intuu baxo gabadhii uu mustaqbalka uga ciyaaray, ayadoo mustaqbalka raadsanayso, ninkii ay guursanay dana micnaha muuqaal u diro? Sidee ku dhici kartaa? Dee waxaana dhici kar ma jiraba, maogtiin. Horta waxaa aragnay waxyaalo aan geyga Soomaaliyeed ka dhici jirin baa hadda caadi noqday. Intaa youtuberka ama reactionka bixinayay, waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa nin baa hooyadii dilay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Nin 37 sano jiro oo Xasan la yidhaahdo baa hooyadii dilay. Wiil Kismaayo hooyadii ku dili jiray. Hooyadii ninkaasi dilay. Markay laamaha ammaanka qabteen, wuxuu dhahay hooyadii dhiiggeeda xitaa dhiig bili-aadan ma ahayn, dhiigga xooloo kaleetay lahayd. Waxaan aniga may dhalin, ereygaas isticmaalay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Isagoona muxuu leeyahay? Bal fiiri ninkaas naxariis diridiis fiiri. Weli ma aragteen geyga Soomaali dhacdo noocaas kaleetoola ah? Wixii ka dambeeyey dhacdooyin tiro badan baa dhacay. Nin baa xaaskiisa gooyay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Nin baa aabihii dilay, nin baa xaaskiisa dilay oo kale. Laba nin oo odayaalba waxay ku heshiin hooyadii dhashay guriga oo waayeel ah inay dilaan. Intay qabteen hooyadii toori geliyeen bay qabteen meydkeedii, meel duur ah bay geeyeen, god bay u qodeen, dabeetna way soo aaseen ilaa dadkii deegaanka ay fahmeen waxay dhacday islamarkaana ay sameeyeen. Somaliland bay ka dhacday, gaar ahaan gobolka Cayn sidaan filayo.
So marka waxyaala la yaabla ayaa dhacaya haatan. Waxaaba laleeyahaybo nin baa intuu gabar ka xeesto xumaan ku sameeyey gabadhii, ninkii way isku dhaceen, isagaa ka tegey, waa uu deeriyey. Nin kale gabadhii guursan rabtay inuu baxay, ninkay gabadha guursan rabtay u tagay, muuqaal u geeyey. Wuxuu dhabal fiir muuqaalkan islaanta guursan rabto, waxa sidaa ku sameyn waa aniga. Soomaali Maxamed, halkee baa loo socdaa? Meesha loo socdo waa halkee? Wallaahi qaarkeen waddo xun baa ku soconnaa, si gaar weliba dhalinyarta caanka ah, si gaar weliba dhalinyarta TikTok isticmaalaan. Dhalinyartaas qaato xumay ku socdaan, dhalinyartaas wax dantooda ah kama shaqeeyaan. Nin maanta shaqo aadiyo way yaryihiin. In maanta aad TikToka muuqaal soo dirto anig nikisaa TikTok horta dhalinyarta gameka ciyaaraan ee qabiilada ka hadlaan, gudubaha galaan, haa, lacag bay ka sameeyaan oo waxyaalaha loo soo diray micnaha lacag ka sameeyaan. Kuwa maanta TikTok isticmaalaan ee ganacsiga ku xayeysiinayana waa wax micnaha macquulgal ah oo lacag bay ka sameeyaan. Laakiin nin intuu niknikiyaa muuqaal soo garo oo 500 ama 2 milyan ku xiran tahay oo uun intuu wax niknika iska soo galaa oo iska baxaya, lacag kama heliyo. Muuqaal aad soo gelisay, haddaa 50 muuqaal soo gelisay, lacag kama heleysid TikTok. Haddii aad ka heshana, haddii horta lagaga sheekeeyo TikTok lacag laga helaa, waa been. Muuqaal 2 milyan ku daawatay baa waxaa lagaa siinaya 1 shilin, 2 shilin baa lagaa siinaya, ama $1 ama $2 baa lagaa siinaya. Taana waxaa xaqiiqad dhab isla markaana jirto. So marka waxaa taa idinku daliil ah wiilka yaree la yiraahdo Wiil Baadiyo. Wiilkaas 2 milyan waxbaa ku xiran, dad aad u tiro badan, shacbiyad aad u tiran buu leeyahay. Nairobi maqaaxid buu ka shaqeynayay, maqaaxid gaabagaabi ah oo bannaan ku taalo sida la sheegay, oo lagu kariyo calooley iyo waxa lagu kariyo bariis, waxa lagu kariyo buu xayeysiin jiray. Cuntada micnaha tag away la qaado, waxaas xayeysiin jiray, lacag baa lagu siin jiray mishaar. Haddii ninkaas marka TikToka muuqaal la sugi lacag laga sameeyo, ninkaasaa ka sameyn lahaa, because muuqaalo badan buu soo geliyaa, views fiican u haystaa cunigaas. Saas ay tahay, laakiin waxaa weeyaan TikToka muuqaal lasoo upload garanayo waxaa weeyaan lacag lagama sameeyo. Ee waxaan idiin sheegayaa niyo hala shaqeysto oo fadhiga laga kaco. Wiil Baadiye sababta usoo qaatay waxa weeyaan nin xun ma aan asaga shaksi ahaantiisa, waa nin dhaqdhaaq badanoo waana nin shaqo badan. Taa micnaheedu waxa weeyaan kuwa waxaa jira intaas haystaan oo shaqo ahaysan maanta oo ka gaajisa, isagoo mishaar buu qaadanaya, at least haba yaraata ha badnaatee. Laakiin isagoo lamid ah oo sidiisoo kale 2 milyan haysto oo waxaa jira gaajo cunto aan cunaynin. So marka halan la joojiyo gabdhaha isla markaan xumaanta lagu sameynayo. Ilaahay subxaana watacaala ka baqno oo aan ogaani inaan nahay addoommo Rabbi subxaana watacaala leeyahay. Intaasaa saaxib yaal muuqaal ka jeclaysa inaan lagu wadaago, intaasaana kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.